Sharcigeenaba wuxuu noqday la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Annagu ka aqbali mayno. In badan baanu sugaynay oonu daawanaynay oo ay siday doonaan sharciga ka yeelayeen, ka aqbali mayno. Qaar baa waxay yidhaahdaan hebel hebel buu la shaqaynayaa iyo hebel buu nocoya. Annagu nina gaaro ma jeclin, nina gaaro ma nacbin. Xuquuqdeedaanu ilaashanayna, xuquuqdeedu ninkay gashaba waan la hadlaynaa, waan la hadlaynaa. Cidna gaaruma jeclin, cidna gaaruma nacbin. Waa dhalinyarada ayaa waktigana leh, annagu dee gaboonayba, laakiin dhalinyarada waktiga le. Waa dhalinyaro dee inay mustaqbalkiina ilaashataan oo sharciya dalkan uu yeesho lagu dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Baasha qabyaaladaana Ilaahay inuu inaga daweeyo oynu dee iska daweyn maayo, waa inaynu la nimaadnaa wixii aynu kaga dawoobeynay oo dalku cadaalad helaa. Haddii cadaalad la helo baa laga dawoobaya. Waxa weeye manfaca dowladnimo in si siman loo qaybsado oo dadku ay ka wada muuqdaan. Taa marka la helaa cadaalad la helaya, cadaaladdaa marka la helana horumar baa imanaya oo dalkii dal buu noqonaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dadkeena ina tuso oo khilaafkan iyo waxaan siitamay ee inkaartaa ee neelay in Ilaahay boggeena barcadsu mariyo. Haddaynu Somaliland nahay, Ilaahayna garansiiyo danteenna.